Furitaankii kulanka Golaha Shacabka oo ajandaha koowaad uu ahaa su'aal oraaheed ku aadan shaqada warbaahinta qaranka iyo jawaab celinta wasiirka warfaafinta oo looga yeeray kulanka golaha, waxaa qaybtiisii hore guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka jawaabay saddex su'aal oo qoraal ahaan loogu soo gudbiyey, guntooduna ay ahayd in aan loo sinayn tebinta doodaha Golaha Shacabka ka socda oo ay soo jeediyeen xildhibaanada qaarkood.
Marka ugu horreysa, xildhibaanada waxaan ku ixtiraamaynaa inay fikirkooda ay naga qabi karaan, laakiin annaku waxaanu u aragnaa sidaa ay u qoran tahay inaanu si siman oo cadaalada aanu u gudbinno. Ugu horreyn, siyaasadda warbaahinta dowladdu waxa weeye in ay laga ogol yahay doodaha kala duwan, fikrada kala duwan laga ogol yahay siyaasiyan. Xildhibaanada golaha shacabka iyo dadka dowladda ku jiraana si siman ay fursad ugu helaan inay shacabka Soomaaliyeed kala hadlaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Wasiirka waxaa weheliyey agaasimayaasha telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho iyo tafaftiraha guud ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa su'aalo dheeri ah oo ku saabsan shaqaalaha wasaaradda, siyaasadda warbaahinta dowladda, tabinta doodaha baarlamanka si live ah iyo su'aal u baahnayd fasiraad oo ku aadanayd isticmaalka baraha bulshada ee Xasan Daahir Aweys la weydiiyey.
Mudane wasiir, shir saxaafadeedkaadii 6da Disembar waxaad ku sheegtay in Xasan Daahir Aweys difaacayo diintiisa. Haddaba in Xasan Daahir Aweys oo u xiran aragtidiisa xagjirka ah inuu difaacayo diintiisa, aragtidaada shakhsiga ah miyaa mase waa aragtida dowladda?
Midda kale, muxuu ahaaye to 25-kii Juun 2019 shaqaalaha wasaaradda waxaa laga saxiixay heshiis aan waafaqsanayn shuruucda dalka, aan waafaqsanayn muxuu ahaaye to dastuurka iyo sharciga shaqaalaha. Heshiiskaas oo lagu xalaalaysanayay in maaragtay xuquuqdoodii lagu lumiyo wariyayaasha 24-ka saac ka hadlaaya muxuu ahaaye amniga dalka iyo nabadiidka in maaragtay bannaanka la dhigo.
Maxaa idiin diiday, su-aasha kale, doodaha siyaasadeed ee telefishinada ay privateka ay qabtaan inaad adinku qabataan, adinkoo ka miisaaniyad badan, magacii dowladdo dhan ku socdaa? Maxaa diiday doodaha siyaasadeed iyo barnaamijyada oo siyaasadda ku saabsan ee dalkan inta badan la isku hayo inaad qabataan ood sii daysaan?
Tan labaad, su-aasheeda labaad waa luqadda af Soomaaliga waa maay iyo maxaa tiri, waa dastuuri, dastuurkay ku qoran tahay, wax la iska dhahay ma aha. Marka qodob dastuuri ayaad jebiseen haddii luqadda maayga aadan siinin xaqeeda.
Wasiirka warfaafinta ayaa su'aalo wadareedkaas ka wada bixiyey jawaabihii loo baahnaa, waxa uuna carabka ku adkeeyey in aysan jirin shaqaale wasaaradda laga eriyey intii uu joogay, cid walbana la marsiiyo haddii ay dembi gasho sharciga shaqaalaha rayidka oo ka madax bannaan siyaasadda wasiirka.
Afmaygu waa ka baxaa warbaahinta dowladda. Actually, 2015 markii aan wasiirka warfaafinta ahaa, anigaa shaqaale u qoray. Weliba wasiirkii maaliyadda markaasaan ugu tegey, ilaa shan qof baan u shaqaaleeyey inay fieldigaas iyagu wadaan. Ilaa hadda wuu jiraa. Dee dabcan saacado badan ma qaato, laakiin war ahaan buu u baxaa, social mediana uu ku jiraa. Haddii uu lasii badinayana waxay u baahan tahay fan hor leh iyo shaqaale hor leh iyo in la raadiyo oo la adkeeyo ayay u baahan tahay, laakiin caadiyan wakhtigiisu ha gaabnaado, wuu ka baxaa warbaahinta dowladda.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa xildhibaanadii keenay mooshinka hor imaatinka Golaha Shacabka ee wasiirka warfaafinta ayaa uga mahadceliyey wasiirka sida hufan ee uu uga jawaabay su'aalihii la weydiiyey. Sidoo kalena waxa uu soo jeediyey in Golaha Shacabka uu qaraar ku soo saaro doodii maanta ee shaqada warbaahinta qaranka looga hadlay.
Marka wasiirkan waa u mahad celinaya wasaaradda warfaafinta inay soo xaadiraan. Aniga su'aalahaygu waxay tahay saddexdii jawaabood oo saddexda su'aalood uu ka bixiyey wasiirku, saddexdaba kuma qancin. Waxaa weeye Si siman oo cadaalada loo gudbiyaa. 3 sana baarlamaankani shaqaynayey, TV-ga qarankana umaana soo jeedin dhankiisa iyo raadiyaha, laakiin hadda markaan u soo jeedsano maalmahan waa aragnay inay wax iska beddeleen. 4tan beri oo u dambeysay isbeddel fiican baa ka muuqda, laakiin wixii ka horreeyey runtii loomana sinayn in baarlamaanka Soomaaliya uu yeesho hal saac toddobaadkiina, ayagoo xaq u leh doodaha 3da maalmood ama 5ta maalmood ama lix inta saacadood oo halkan laga shaqeeyo in xildhibaan walbaaba laga ogaado fikirkiisa shacabka Soomaaliya, ayagoo xaq u leh in la yidhahdo hal saac baan toddobaadkii ka siinay oo TV-ga qaranka, iyadoo TV-yada gaarka loo leeyahay oo aan ammaanayo ay soo wada daayaan kulli doodaha, in TV-ga qaranka hal saacna laka siiyaa midaan ka dacwoonaynay waay.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, ayaa golaha shacabka u ballanqaaday in doodahooda muhiimka ah sida midda sharciga doorashooyinka in live laga dhigi doono haddii uu guddoonku soo codsado wakhtiga ku habboon, sidoo kalena wasaaraddu aqbashay talooyinka muhiimka ah ee xildhibaanadu ay soo jeediyeen ee wasaaradda guud ahaan qoseeya.
Haddii guddoonka baarlamaanku dhacdooyinka qaar u baahdo in live laga dhigo oo ay soo codsadaan, satellite baa la booking gareeya. Waa in satellite-ka la booking gareeyo, waana in la yaqaano wakhtiga uu bilaabmayo iyo wakhtiga uu dhammaanayo in la yaqaano wey. Ma iska noqon karo way maqan yihiin, quorum-kii ma furmin, lacagaa nagu socota. Marka haddii dhacdooyinka qaar loo baahdo inaan live ka dhigno, waa ka dhigi karnaa, laakiin wakhti hore in lasoo sheego waaye, in wakhtiga uu bilaabmayo iyo wakhtiguu dhammaanayana aanu sii sheegno waaye. Taa laakiin diyaar baanu u nahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wasiirka warfaafinta ku ammaanay sida howlkarnimada leh ee uu golaha u horyimid ugana falceliyey su-aalihii loo qabay. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha shacabka ayaa sii ambaqaaday ka doodista sharciga doorashooyinka qaranka oo ahmiyad weyn u leh dalka, waxaana la rajeynayaa in dhowaan ay soo gabagabowdo una codeeyaan. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.